Waxaan rabnaa inaan iclaaminno tacsida garaadka, sida looga soo qaybgelayo, dadka danaynaya adduunka ka imaanaya, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo bahda dhaqanka uu ka dhintay oo daafaha adduunka jooga, wixii soo gaari karaya inaan u sheegno wakhtiga aaska iyo meesha inaanu u aasno iyo wixii kaloo soo raaci kara inaanu ka sheegno meesha annagoo dhaqankiia. Sidaad ogtiin, garaadku xalay buu dhintay, waana maxaa la yidhaahdaa, waa garaadkii ugu weynaa garaadada meeshan jooga ama degaankan. Allaha u naxariisto, nin culus buu ahaa, dad badan buu ka dhintay, dad badan baa danaynaya, ummadahaa danaynaya aaska. Waxaan rabnaa inaanu jadwal u jeexno iyo meeshay uga soo qaybgeli lahaayeen tacsida iyo aaska. Marka ugu horraysa waxaa laga dhigay maalinta Isniinta ee soo socota, haddii Ilaahay idmo, maalintaas aaska laga dhigay. Aroortii, haddii Ilaahay idmo, ama salaada subax in lagu tukado magaalada Garoowe masaajidadeeda, masaajidkii marka aan ugu talagalnay, insha Allah, oo aan isla garanno. Dadka culus oo aan safri karayn maadaama meesha lagu aasaya, waxaa kaloo lagu aasayaa meesha la yidhaahdo Sarmaayo. Sarmaayaa lagu aasayaa. Sarmaayo way yaro fog tahay. Maadaama ay fog tahay, waxaan isla garannay in aroortii halkan tacsida lagaga tukado. Marka halkan lagu tukado, dadka aan socon meeshaa fog aadi karaynin, siyaabo fara badan oo aadi karaynin, inay halkan tacsidooda ka dhiibtaan, ay ka arkaan meydka, ku tukadaan, u duceeyaan, laysku saamaxo halkaas. Markaas inay tacsida qaybteeda hore ka dhacdo. Qaybta labaad waxaan isla garannay in la raaco aaska oo Sarmaayo loo raaco, Sarmaayo la tago, lagu soo duceeyo, lagu soo tukado halkaana oo maaragtay qabrigii lagu soo aaso halkaana. Dadka intii tegaysaa habeenka ama galabnimay ku aadaysaa meesha maadaamay fog tahay. Qodobkaasina waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan isla garannay garaadku maadaamuu dad fara badan garaad u ahaa oo oday u ahaa oo meelo badan looga imanayo, siyaasadaha maamulada iyo waxaasina ay isdiidan yihiin, in dadka uu u wada yahay garaadka u ahaa, Allaha u naxariistee, inay ka soo qayb galaan, si nabadgelya uga soo qayb galaan oo aan siyaasadaysnayn. Wax siyaasada shaqo kuma laha, waa tacsi. Nin waliba inuu tacsi u yimaado, inuu u duceeyo, inuu u yimaado, inuu saamaxo, inuu u yimaado, inuu nabadgelyo ku yimaado, inuu ku sharfo dadkaas uu ka dhintay, inuu si nabadgelyaha hufan oo nadiifa ula yimaado, tiital kastuu leeyahay iyo meel kastuu ka imanayo. Taana waa go'aan la gaadhay. Intii kale iyo wixii aan dhaafay waxaan uga bixi doonaa ismada kale ee agteeda fadhiya oo jooga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.